Shir weyn oo aada u qiimo badan ayaa maanta ka dhacay magaalada Nairobi. Shirkaasi oo bilowday 7dii duhurnimo ilaa maqribkii markay ahayd uu socday. Maqribka xataa xaggaan kusoo tukanay oon kasoo tagnay. Nairobi aan idinkaga soo duubahayaa muuqaalka. Reer Nairobi waa salaamantihiin iyo dhammaan daawadayaasha halkaan iga daawanaya. Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa ardaydii ka qalin jibisay ama wax ka soo baratay xarumaha agoonta Mandheera. Xarumaha agoonta Mandheera qaar hadda way xiran yihiin oo agoon ma joogto, laakiin agoonteeda banaanka ay jirta oo banaanka lagu biilaa. Waxaa ka mid ah xaruntii anigaan soo dhameeyey oo Beytu Zakaad la dhaha. Waxay ahayd xarun agoonta lagu koriyo oo lagu barbaariyo. Waxay ku taallaa militariga Mandheera agtiisay ku taallay. Hadda ilmaha dhigtaan, laakiin banaanka lagu biilaa. Kuwo kaloo waxaa jiray MIC, Mandheera Islamic Center, Boys Town ama Boys Town waxaa u taqaanid, halkaas lagu soo barbaariyey. Kuwo kaloo waxaa jiray dugsiga Macalin Gudow la dhihi jiray. Xarumaha agoonta lagu soo koriyey, lagu soo barbaariyey magaalada Mandheera aad ay u fara badnaayeen, countiga Mandheera guud ahaan. Marka muuqaalkan wuxuu toos ugu socdaa ardaydii kasoo qalinjibisay, kasoo waxbaratay, lagu soo barbaariyey, kuwii agoonta ahaa iyo kuwii dibadda banaanka wax kasoo dhigan jiray oo xarumahaasi aan kor kusoo xusay wax kasoo bartay ayuu muuqaalkan ku socdaa. Waxaa la doonayaa hadda xarumaha agoonta Mandheera, waagii hore annaga aan dhigan jirnay, Carabta ayaa aada noo soo caawin jirtay, Carabta ayaa sponsorna siin jirtay. Aad baan u dhaqaalaysaneyn oo aad baan u ladnayn, laakiin hadda caalamkii oo isbedelay iyo wax walba oo rogmaday awgeeda, agoonta haatan lagu hayo xarumaha agoomaha Mandheera aad bay iskaga liitaan. Agoonta meel wax looga keeno oo badan hadda lama hayo. Dadkii sponsor bixin jiray waa kuwa hadda cunuqabateyn iyo dhibaato badan ay kasoo wajahday caalamka. Marka dhibaatadaasi oo jirta awgeeda ayaa waxaa la doonayaa.
Ajandahana wuxuu yahay maaragtay in maaragtay waqfi la sameeyo. Waqfigaas oo ah maaragtay sheerkaasaa la iibinayaa. Waxaa lagu iibinaya lacag 10 milyan ah. Marka 10-ka milyan ah marka waxaa la rabaa sidii lagu heli lahaa insha Allahu tacaala. Hooshaasaa maanta noo bilaabatay. Fadhigaasna meesha laisugu yimaado, horta ajandaha ugu horreeya waa kaas in lala fahmaan rabnaa. Marka lacagta meesha ka soo baxda bil walba mise waqti walba meesha ka soo baxdana waxaa lagu kaalmeyn doonaa insha Allahu tacaala ilmihii agoonta maaragtay sheekha gacanta kusoo haan jiray ilaa hadda gacanta uu kusii haayo ayaa la rabaa. Marka macallimiinta madrasada ilaa iyo 20 macallin meesha joogto, ilmo fara badan baa, boqolaal ka badan baa meesha joogo, meel kale wax ay ka helaanna ma lahan. Carabti iyo waagii hore wax laga heli jiray culeysyo badan baaba ka yimaaday, waa adduunka dhan baa iska qasmay. Marka muhiimadda ugu muhiimsan oo meesha maanta loo imaaday in lacag la helo waaye, in maaragtay waqfiga sharciga waqafkaasi oo sheerka la iibsanayo 10-ka milyan ah inaan ilmaha u iibino insha Allahu tacaala ayaan isugu imaanay. Marka sidii lagu heli lahaa, marka waxaan dhahnay bal maaragtay guddi aan sameyno. Ilmihii meesha kasoo wada baxay ilaa kumanaan kun bay gaarayaan, min sideetameeyadii ilaa hadeer ayaa maaragtay wax lagu baranayaa. Marka ilmihii meesha kasoo baxay, ilmihii dugsiga kasoo baxay oo kacabad macalin guduhu maaragtay wax soo baray, kumanaan way ka badan yihiin. Ilmihii maaragtay agoonta oo sheekha meesha kusoo wax baray oo maaragtay meesha joogi jiray kumanaan kale ay kasii badan yihiin. Ilmihii kale oo maaragtay oo labadaba isla dhigi jiray, kuwa saddex wada dhigan jiray, kuwa banaanka imaan jiray, kuwan gudahaas ay ku wada nooleen Cumar Faaruuq. Marka dadka oo idil waxaa rabnaa marka dal iyo dibad wixii joogay, intii dhimatmaan, intii nool, waxaa rabnaa inaan maaragtay waqafkaas ay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Group baan furi doonaa, WhatsApp baa la furi doonaa, linka la isku soo diri doonaa. Marka linkigaas nin walba oo dugsigaas soo dhamay, nin walba oo ahlu khayr, nin walba oo khayrka ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Dadka meesha kasoo baxay keliya khaas uma ahan, nin walba muxsin ah, ahlu khayr ah, maaragtay waa la ogol yahay, baabka waa u furan yahay. Sadaqada waa sadaqatuljaariya, waa sadaqa socon doonta marka mar walba furan insha Allahu tacaala. Annagana Allah noo fududeey, Allahay naguma ceebay insha Allahu tacaala. Guddiga la doortay kolley haddee magacyadooda way fara badan yihiin, waa soo sheegi doonaa insha Allahu tacala. Chairman buu leeyahay, secretary buu leeyahay, treasurers iyo maaragtay deputies ay leeyihiin insha Allahu tacaala. Waa lasoo qori doonaa magacoodii, groupkan waa la furi doonaa, lacagtaasaa lagu aruurin doonaa. Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay noo sakhiro, uusan nagu ceebeyn insha Allahu tacala mas-uuliyaddan loo dhiibay.
Haddii aad ka mid ahayd ilmihii lagu soo caruurtii halkaas lagu soo barbaariyey, xarumihii agoonta Mandheera kusoo koray, Sheekh Axmed Suudaan gacantiisa soo maray oo wax kusoo bartay, iyo qof walba oo kheyrdoon ah, waxaa laga rabaa in group baan soo dhigi doonaa, linkan group baan soo dhigi doonaa. Hadda ma aha, xilli dambe waa soo dhigi doonaa mar kale.
Marka qof walba waxaa laga doonayaa inuu kusoo biro groupkaasi. Bil bil walba lacag aan aruurin doonaa. Sidii ayaa marka waqafka 10-ka milyan oo la rabo in loogu daro ilmahaasi agoonta ah oo lagu barbaarinayo Mandheera qof walba uga qayb qaato. Marka hadda waxaad dhegeysan doontaa Sheekh Axmed Suudaan oo arrintii faahfaahinaya iyo culimaa udiinka kale ee la socday.
Reer Mandheera qaar ka mid ah, si gaar ahaan culimmadii ka ahaan jirtay Mandheera Islamic Center, wax ka soo bartay, haddii dugsigii haddii yahay oo weliba loo yaqaano dugsigii Macalin Gaduudow loo yaqaano, haddii yahay madrasad Cumar Faaruq, hadday tahay dugsigii madrasadii Ubay ibna Kacab, hadday tahay muxuu ahaa boardingkii oo muxuu ahaa boardingkii Raxma MIC, dadkaas dadka soo jeeday oo kheerka u taagnaa, kadib markii ayaga tacliintooda bogeen, diinta barashadeeda sii barasho dadka sii baraan, ummadda anfaceed u taagnaa ayaa maanta kulan ka dhacay. Marka dadka insha Allahu tacaala, hataa Macalin Gaduuda wuxuu noogu imaaday Mandheera, ayuu diyaaro ka soo raacay noo imaaday. Marka ulajeedadana waxay aheeday in la madeeyo dadaalkii fara badnaa wiilashayna oo kuwii madrasada Cumar Faaruq soo dhameeyeen, haddii yihiin madrasada Ubay ibna Kacab soo dhameeyeen loo yaqaano Macalin Gaduudow, haddii yihiin kuwii boardingka, haddii yihiin kuwii Beyt Zaka, in la madeeyo dadaalkooda, in la madeeyo, hal magacna lagu madeeyo, magacaasoo la doortay, loo doortay Mandera Islamic Center Education Trust, Mandera Islamic Center Education Trust.
Waxaa loo baahan yahay arrintaas in la xoojiyo oon maaragtay aad iyo aad xil iskaga saaro arrintaas. Ayaan maaragtay halkaan isugu nimid, iyo akhyaartan iga dambayso iyo akhyaartan iga garab taaganba, arrintaas ayaan isugu nimid oo maaragtay oo arrintaas aad iyo aad maaragtay inaan maaragtay xoog aan saarno oon juhdi saarno oon arrintaas aan dadkaan maaragtay aan midayno ayaan isugu nimid.
Dad badanaa ka faa'iiday oo kasoo baxay. Dadkan maanta meesha iskugu imaaday noocyaal fara badan ay iskugu jiraan, waana dadka meeshaas wax kasoo bartay. Qaaraa maraakiz islaam ee gacanta ku hayo oo diinta Ilaahay dadka bari hayo oo Qur-aanka Ilaahay xifdisiina oo quraa oo ma garanaysaa qiraa'aad dadka bari hayo. Qaaraa ma garanaysaa maraakiz caafimaad haayo oo maaragtay dhakhaatiir ah. Qaaraa ma garanaysaa mu'asasaad kale oo iyo hay'aad dadka ka xajisay gacanta ku hayo. Walaalkan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Geedow oo kaleeto oo chairman loo doortay, dadka meeshaan maanta la doortay oo loo doortay chairmanka dhalinyarada, ma garanaysaa, iyo madallada arrintaas loo magacaabay oo maqlayseen magaceedana oo ah Markas Mandera Islamic Center Education Trust oo aad maqlayseen ayaa maaragtay walaalkeen looga dhigay, ma garanaysaa, chairman. Walaalkeen Saciid Macalin Tayib asagana oo la dhashay Murshid la dhashana waxaa looga dhigay secretary. Walaalkeen Ibrahim Habi ood garanaysaan oo ma garanaysaa ninka wariyaha ah ee taqaaneen oo asagana dhalinyaradii meesha agoonnimo wax kusoo bartay ka mid ah, asagana waxaa laga dhigay treasurer ayaa laga dhigay. Waana midka hadda iduubahaaya hawshan labadaas howlood buu isku qabsanaya. Marka raggan ayaka ah waxay qabaan ku-xigeenyaal ay qabaan, hadda ku-xigeenyaalkooda ayakaa soo sheegi doona ama gurubyada lagu sheegi doonaa. Marka raggaas waxaan rabnaa raggii meeshan ka baxay, markaskan ka baxay oo ma garanaysaa, ama markay ka baxeen iskuulley noqdeen oo iskuul kelix u go'een, ama madrasaaley noqdeen oo madrase kelix u go'een, ama isla akhristeen, qayb walbay leeyihin, nooc walbay qabaan, rag iyo haweenba. Hooyooyin a jirta a jiraan oo rag aabbayaal noqdayaa jira oo rag ma garanaysaa madax ahaa jira oo meel walbay ku jiraan. Waxaan ka codsanaynaa in markaskan ay maaragtay lugta ay u taagaan oo ay si fiican ay dedebada ay u duugaan oo ay ma garanaysaa chairka loo gedi hayo ee 10-ka milyan ay maaragtay sida ugu degdega badan ay kusoo garab istaagaan. Kadibna ay ma garanaysaa talada ay sii soconi doonto insha Allah oo khayrka lasii wadi doono. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo taam yeelo.